يا رجائي يا رجائي يا رجائي. رباه عفوك إني للنور مدت يداي.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله ثم الحمد لله. إلهي baa ku mahadsan sheekhayna Sheekh Usuuli oo nabad nagu soo gaaray magaalada Toronto. Alxamdulilah uma alxamdulilah. Insha Allahu tacaala anigoo ku hadlaayo a'immada masaajidka masaajidda Toronto ku taala mid ka mida, insha Allahu tacaala waxaan idiin sheegaynaa inaad ka soo qayb gashaan muxaadarada sheekh u yimid iyo culummada kale oo ay ka mid yihiin Sheekh Abubakar, Sheekh Cumar, Sheekh Axmed, Sheekh Axmed. Insha Allahu tacaala aan ka faa'iidaysano. Waa maalinta sabtiga ah insha Allahu tacaala ee bishu 5 tahay. Jazaakum Allahu khayran. Sheekhana aad iyo aad aan ugu faraxsannahay inuuna soo gaaray si nabad qabo insha Allahu taala. Jazaakum Allahu khayran.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Galabnimo wanaagsan. Waxaa farxad noo ah inaan galabta ku soo dhoweynayno Pearson International Airport shiiqeeni Sheekh Usuli oo nooga yimid magaalada London, kana jeedin doona insha Allah muxaadaro diini ah maalinimada Sabtida 5ta bisha haddii Ilaah yidhaahdo. Adreeskana uu yahay 1811 Edessa Convention Center. Sheekh Usuli waxaa ku helin doona haddii Ilaah yidhaahdo maalintaas Sheekh Abubakar iyo Sheekh Cumar. Mar kale farxaday noo tahay haddii aan nahay urur weynaha Today ee ka dhisan magaalada Toronto inaan maanta ku soo dhoweyno shiiqeena weynaa Sheekh Usuli. Dhammaan asxaabta walaalaha soo dhoweeya shiiqa, bahda miidiyaha Cali Bakri iyo Maxamed Ganey, waa idinkaga mahad celinaynaa sida sharafta leh aad nagula soo dhoweyseen shiiqeena. Haddana waxaan rabaa inuu laba erey yidhaahdo walaalkay inaa u dhigo insha Allah.
Alxamdulilaah, waxaa magaalada Toronto iftiimiyey oo si nabad ah ku yimid maanta sheekheena aan jecelnahay oo dhammaan reer Toronto ay sugayeen, maasha Allahu tacaala, Sheekh Usuuli, fadiilat Sheekh, maasha Allahu tacaala, kusoo dhowo magaalada Toronto, magaalada dadkeeda ay aad iyo aad kaaga jecel yihiin, gudiyaasha masaajidada dhammaan, maasha Allahu tacaala, ururka Today, maasha Allahu tacaala, kulli ay aad iyo aad qalbiga kugu hayaan, dumar, rag, masjid, jaaliyad, dhammaan dadku waxaa kulankaaga abshiru u yahay reer Toronto, sababtoo ah masaajidada oo dhan diyaaray ku yihiin, organisationadan waxay ku yihiin diyaaray ku yihiin, maasha Allahu tacaala. Ilaah subxaana wa tacaala ku xifdiyo. Soo dhowo marka, Ilaah subxaana wa tacaala ku barkeeya, maasha Allah.
وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد. مرحبا بالشيخ. We welcome the Sheikh to Toronto, إن شاء الله. Sheikh Usuli, حياكم الله. He just landed down from London. We have a muhadara this Saturday, إن شاء الله, at 1811 Albion Road, Etobicoke, Edessa Banquet Center, the 5th of July. This Saturday, inshallah, the Sheikh is here. Sheikh Abu Bakr, Sheikh Umar, they're here as well. They'll be giving muhadara in Somali and English, inshallah. We welcome them and we hope everybody can make it out, inshallah. Barakallah feekum. جزاكم الله خير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. حقيقة aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta walaalaha airportka Toronto igu soo dhaweeyey. Waa meeshii dhineed kaliya Maraykanka, Australia, New Zealand, Yurub oo dhan meel aan marin male, laakiin haddii qadarneed inaan reer Canada u imaado, insha Allah ku faraxsanahay. Su'aalooyinka Yurub waan soo aragnay iyo bal kuwiina aragnay idinka reer Canada, kuwiina noo dhiman insha Allah. Jazaakum Allah khayr, aad ugu faraxsanahay, waa mahadsantihiin dhammaantiin.